Bismillaah, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Dhammaan walaalaha channelkay ku xiran, soo dhadhawaada. Maanta maxaa noo wadaa? Alaabtaas noo wadaa maanta, cajiibka aadka iyo aadka u qurxan, aadna u macaan. Aan rajeynay idinkana insha Allah inay idin cajab gelin doonto. Marka alaabtaniti si aan u sameyno, maxaan u baahannahay? Alaabtan kabaab waaye. Kabaabka maxaan ka sameynay? Kabaabka waxaan ka sameynay hilib shiishiid iyo insha Araxmaan. Waxaan kaloo ka sameyn doonaa waa barbarooniyaal saddex nooc ah iyo basal cad aan soo jarjaray si yaryar, xabad ukun ah iyo carfisooyin wixii aad rabtid isticmaal. Ana intaas isticmaala. Basbaas, waxaan soo wadaa basbaas gaduudan shiidan. Maxaan soo wadaa kaleentood? Waa kaas, waxaa waaye heel shiidan waaye, maraq digaag, xawaaji kaari, cusbo wax yar aa idin kusoo dara insha Allah. Sidoo kale waxaan ku dari doonaa waa filfil iyo meeshaas waxaa ku jira xawaaji buurbuur. Waa isku soo tuma. Xawaaji buurbuur maahay, xawaaji dhudhub aan ka wadaa. Markaan isku soo tumo insha Allah, waxaan kaloo ku dari doonaa waa toon, xabad yariis toon ah iyo xabad kaarood aan soo hoolay. Marka intaas aan isku soo dardareynaa insha Allah. Intaasiiti waxaa kaloo oo dheer oo insha Allah arki doontaan ku dari doonaa waxaa waaye, maxay ahayd toole, rooti. Rootiganiti ee la ismarsado, ismariska caadiga ah, aan caano maaragta intaan geesaha ka jaray aan caano kusoo qooyay. Caanaha rabta isticmaal, ani caanaha caadiga maaragta isticmaalay culus, adiga waa rabta isticmaal. Waa isku soo dardareynaa markaad insha Allah. Waa kana, waa isku soo dardarsanay dhammaantiis kulli, waa soo jumlay yani waxma soo gal reereebin. Saxankaasna insha Araxmaan waa kusoo ridrid doonaa. Markaa ma aragta aan isku soo dardarnayna waa kaasaa, saas isku soo dhexgelina wixii dhan, macnaa rootiga wixii dhan waa kusoo darnay. Marka maasha Allah, ujeediin, si fiican usoo cajiinay, si fiican isku soo dhexgelinay, cabaara isku soo dhex ma aragta aan soo cajiimeynay. Marka waa kana insha Allah. Hadda waxaa sameynaa sidaa rabta aad u kuuskuuso, hadaa rabta dheer kuuskuuso, laakiin ani insha Allah saana u sameynaa, sida balbalaarka oo hambeegarka camal u sameynaa sida loo sameeyo. Marka waa kaasaa insha Allah raxmaan. Waxaan sameyn doonaa sidaas maaragta aragtaan aan kusoo wadaa insha Allah. Kulligiis saasa kusoo dhammeena. Kulligiis markaa saas kusoo dhameeyana insha Araxmaan, waa isla arki doonaa markuu soo dhamaado suu kusoo baxani, waa ila arki doontiin insha Araxmaan. Marka saas sameynayna, saxankiisaasan saarayna. Saxankana saliid iyo waxba ma marineyno, laano asaa qoyanba mahano. Marka waa kaas ahay. Markaa maaragtaa soo dhameynay, waa ujeedin sidaas quruxda badan ee aan isla soo sisinay inoogu soo baxay. Marka laba mid aa u sameysan kartaa. Haddii aad foornada haysanin, waxaa u sameysanay maaragta saliid yar intaa ku shubatid weelka maaragta wax lagu dubo. Waxaa sameynaya, waxaad saari doontaa insha Allah markaad dubtidni ee xaanshadaas foornada, maxaa yeelay saliidii kaaga reebi mahano. Haddii kale waxa wixii dhan wada saliid waaye. Marka adna saliid yar aa ku shiishay, saliid yar aa loo baahan ku shiishid. Saliid badan hadaa ku shiishid, waxaa meeshan hilib shiishiidkiisa, waxaa hilib shiishiidkeena Soomaaliya camal ma ahan, baruurta wax walbaa lagu shiidaa. Marka saliid badana marka ka baxeyso, marka saasaa fiican si saliid kaaga dhamaato. Marka insha Allah ani sidoo kale waxaan sameyn doonaa, hadda ani foornada haystaa, foornadan soo gelinaa, halkaasaan kulligiis soo saarsaaraa. Kulligiis marka halkaas soo saarsaarnay, foornadan gelinaa. Foornada markaan geliyo, 250 aan u shidaa, adi muddo 40 daqiiqo camal aa kusoo haynaa. 40 daqiiqo kadibna waa kaasaa, maasha Allah tabaaraka araxmaan, sidaasuu kusoo baxay quruxda badan laa ujeediin. Marka hadda waxaan sameyn doonaa basashaas, waa basal cad aan si balbalaari usoo jarjaray. Xabadaas basasha ee maaragta hal xab basal ee waaye. Markaas aan u saarsaaraa iyada dhan, asi dhan waa u qeyqeybinaa, mid walba xabadiisaan dhakab ku siinaa insha Allah. Markaan dhakab ku siini, kulligiis oo kusoo dhameynaa. Kadib insha Allah waxaan sameyn doonaa, haddana dabka ku celinaa, sidii 250-ka asoo shidan yahay ku celinaa. Kadib waa ka tegaa in qadar aada casar lasoo tukada camal ka maqnaana, casar soo tukana. Casar markaa soo tukadan insha Araxmaan waa soo laabanayna. Marka soo laabano soo noqdo insha Allah, waa ila arki doontiin. Kulligiisa soo saarayna, waa kusoo sisimeynaa. Marka ka maqnaay uu soo noqdayna waa kanaa. Marka casarka soo tukasaan igu soo baxay, maasha Allah tabaaraka araxmaan, aad iyo aad u qurux badan yahay. Dhadhankana qofkii maaragtaa sameeyey, tijaabiye, dhadhamiye, kaas unbaa maaragta ila dareemi karo, aadna u macaan yahay. Kule ani aad iyo aad u cajab geliyey, idinkana waa rajeynaya inaa maaragtaa soo tijaabin doontaan. Waa rajeynaya fideogeygana inaa wax un ka faa'iideyn. Oo ku mahadsantihiin daawashada fideoga ay aad daawateen.
Soo dhawaada walaalayaal, naga ilaawin channelkeena subscribe noo saartiin. Jasaakumullah kheyran dhammaantiin. Waxaan idinkaga tegayaa fiidiyogan fiidiyoga xiga insha Allah inta ku kulmeen. Salaanta islaamka, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.